Tol muhiimadiisuna ay tahay sida wadatashiga tolka ah wada tashanaya, hadduu dibad yahay hadduu gudaba yahayba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Tolku waa kelmad qiimo aad iyo aad u qiimo badan, wax ku jiraana oo madmadowgiina ma jiro. Anugu shakiga yar gala marka xagga hore waxa laga dhigo ama xagga dambe laga dhigo ee la yidhaha badbaadada tolka, gurmadka tolka, shaki baa yar gala. Waxaan annaga la badbaadinaya ma annaga loo gurmanaya? Laakiin tolku markuu yahay waa kelmad qiimo ku fadhida oo qiimo weyn ee leh. Kii alla u qaatay isaga jirtaa, laakiin kii kelmad wanaag xambaarsan oo shakiga aan lahayn weeyi. Xukuumadda hadday tahay gobolka, hadday tahay wasiirada, marka kasoo qaybka caawa nagala soo qayb gashay sharaf bay noo tahay, laakiin berri shirka haddaad joogtaan ceeb bay noo tahay. Aan idiinku celiyo mar labaad, kasoo qaybgalinta shirka maanta aad noo caawa noo timaadeen ee nala joogtaani sharaf bay noo tahay, qiimay nala leedahay. Laakiin berri tolku markuu shirayo, hadduu shaqeeyo, haddii aad nala joogtaan ceeb bay idinkana idinku tahay, annagana ceeb bay noo tahay. Waxay tahay waxa weeye, wafdigii yimid wuxuu noqonayaa wafdi xuquuq lagu haysto, xukuumaddii xariirka ka joogtay dhinaca ka joogto. Annaga iday ee haddaan salaadiin nahay, haddaan culimaadiin nahay, dad aan la aaminsanayn baan noqonaynaa oo laga shaki qabo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, run ahaantii anigu kalsooni ku qabaa intaasi waxay shirkay dhegaysato, waxa wax ka qarsoomaya ma jiro, aroortu warkeedii helaya. Sidaa daraaddeed shirarka waa laguma wada jeclaysan baan u malaynaya raggaasina si uu badbaado oo beri aan loo oranin ninkaas hilbiga ku shiray, sababtii xaggana wasaarka kaa fadhiyay, xaggana wasiirkii beeru kaa fadhiyay, xaggana cadax kaa fadhiyay, cidna wax ka dhegaysan mayso. Waa ka dambe weeye. Kalsooni buuxdana waan qabnaa inaanu halkaa ka soo baxaay cidna aan lagu waxyeelaynin, siyaasad qarankana aan lagu weecinin, wax hufan oo horumar iyo wadatashi dhaba ay tahay. Kalsooni buuxdaan qabnaa, xukuumaduna kalsooni aan lagu qabno. Mar labaad haddaan ku noqdo, idinka magaceeda maanta tol baa la yidhaha, laakiin caam ahaan waddanka ku kala joogo waxaa la yidhaha qurbajoog iyaa la yidhaha. Horta magac xun ma aha oo dadkii qurbaha jooga oo Carabta wada ku badan tahayo way jiraan, cankaasaa la yidhahdaa. Annaga intayda halka joogana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa dhinac baanu annaga nafteeda haddii qurbajooga tihiin, annaguna qolqoljoog baanu kuwa qolqolka jooga ee kaba fogaadaan ay deganaayeen ay kaba fogaanin baanu. Talada kolkaad noola timaadeen runtii waxaad ka duubaysaan oo ka shidaal qaadanaysaan waddanka aad joogtaan waxa ka taagan, horumarka ka jooga, ilbaxnimadu halkay marayso. Waa danqanaysaan, waa tiiraanyonaysaan, waxaad leeyihin tooga waddankiini maxaa u diiday, sida loo kale maxaa u diiday? Waa fikrada aan rumaysna anigu. Annaguna waxyaabaha aan ku duulo waxaa ka mid ah ummadda halkaa ku nool nabadgelyadeeda, siyaasadeeda, ummadaha aynu isku xirannahay, sideebaynu u wada soconnaa, maxaynu ummadahan isku xirannahay aynu isku ognahay, maxaa nabadgelyadu ay maalinkaa maanta ay ku jirtaa. Oo runta annagu aan noo arkaynay 20-kaa sannadood oo dalku burbursanaa oo laga soo kakabaa laga kara wixii dhibaato ee ka dhacay. Nabadgelyada waxaa lagu gaaray wax weyn baa lagu gaaray. Maanta wata waxaan aad ugu farxay kelmadan waa Hargeysa jooga islaana ku maqlay iyaan aad ugu farxay. Inanteedna macnaysayo waxay ku tiri biyay daadaaminaysay, hooya biyaha marta shiibantii Boorama ma joogtid. Aad iyo aad baan u farxay. Ya dhibaatada ka taagan ee maanta sida hay'adda iyaga ee magaalada ka shaqeysa, biyaha ka shaqeysa, Ilaahay hawa qabtee, kelmadda aad baan anugu jeclayso, aad iyo aad baan ugu farxay. Haddaan intaa ugu soconin oo aanu soconina warintaa dega heesraakaas oo taageersan lahaa. Kelmadii baa laakiin ku hooya biyaha inoo tashay Boorama ma joogtide. Waxa weeyaan waa waxa lagu gaaray nabadgelyada. Marka calaa ayati xaal, halkan maanta hadalka laba nooga iga banaan aniga ma jirto. Waxa weeye waanu isu dhaweynaa, wixii kaleed haysaan waanu idiin eegaynaa, wixii annagu aan haynana waad na dhegaysanaysaan. Waxaanu mar labaad idinku gubaabin lahaa, muddooyinka 6 bilood iyo 5 bilood laga joogo ama 4 bilood laga joogo, shir ballaaran baa halkan lagu qabtay oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanka Jaamacadda Camuud iyo Eelo. Cilmi kamid buu ahaa raggii, waxaa kamid ahaa Sulaymaan baa kamid ahaa, Professor Maxamuud yaa kamid ahaa. Raggi wixii ay soo bandhigeen xataa xukuumadda intii loo gudbiyey aad iyo aad loogu bogay iyo ahayd.
Naftooda waa laga cilmigo Saleebaan iyo Maxamuud iyo wada hayaan, bal fikrad baad ka qaadanaysaan aad ay u soo ururiyeen yaad nafteeda ka qaadanaysaan. Toodana arka, odayaasha taladoodana arka, tiina waan idila arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Daryeelkaasoo dhamid baa.